Bataatanba sheekadan kuma jiro, iga raalli ahaada. Ani anoo halkaa fadhiyaa la ii soo qoray Xuseenoo gabdhaa la kufsaday. Halkaasaan fadhiyey, Xuseenoo gabdhaa la kufsadaa la ii soo qoray. Maxaa iga galay baan dhahay. Marka haddii la kufsaday, ilaahumaa 100 lagu kufsadaan dhahay, maxaa iga galay? Aniga sheekadan sheeko beenaan moodayey. Aniga ma ogoli gabar in la kufsado. Gabdha anaa ila dhasheen, inaan dhalaa laga yaabaa. Gabdhaha anaa caawin jiray. Qof aan gabadh weligiiba caawinin oon $1 gabadh siinin inuu aniga isoo xoqdo, Xuseen baa sidan yidhi, Xuseen baa sidan yidhi, inuu aniga isoo dhaho waa khalad. Ani dumarka waan taageersanahay, gabdhaha waan taageersanahay. Weligii baan u doodi jiray, weligii baan caawin jiray, weligay gabadh la dulmay kama hor imaan. Aniga Anfac baa u dambaysay, Hudaamuun baa u dambaysay. Gabadh kasta oo la dulmay ani waan caawin jiray. Caashaa kamida gabdhaha la dulmay, dhammaan waan soo caawiyey. Dhammaan gabadh kasta oo wax la yeelay waan caawin jiray, waana garab taagnaa. Hudda Amuunay, aniga waxba ha igula soo galgalanin. Aniga Hudda Amuunay foostadan aniga waxba ha igula soo galgalanin. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed saan shalay adiga kuugu hiiliyeyba ayagana oogu hiiliyaa. Hudda Amuunay, adigaa lagu haystaa. Soomaali Maxamed ka garbax. Soomaali Maxamed, Hudda Amuunay ka garbax. War haddii la idinku ballan furay, Huddaa idinku ballan furtay. Anaa hadda idin dhahaya, Hudda Amuun baa idinku ballan furtay. Haddii la idinku ballan furay, aniga ma aha. Aniga ha laga raalli ahaado. Anoo halkaa fadhiya waxaa la ii soo qoray Xuseenow gabdhaa la kufsaday. Been baan moodayey, baraankii baan moodayey. Anna waxaan dhahay, maxaa iga galay wixii la kufsanayo iyo wixii la fuulayo? Maxaa iga galay baa anna dhahay. Raaligelin baan ka bixinayaa gabdhaha la kufsaday. Markii dambaan arkay waxa la sheegayaba inay run tahay, ani ha laga raalli ahaado. Kuma jiro bataatanba. Aniga ana ma jecli in qof la dulmo, in qof la dilo, in qof la kufsado, intaba aniga ma jecli. Halkan waa TikTok. Dad badan oo la kufsaday aan soo caawiyey, qaar badan oo la xoogay, qaar badan oo dhibaataysan baan soo caawiyey. Aniga kuma jiro. Aniga gabadh walaashay oo kaleeto ah xaqeeda iyo xuquuqdeeda ma hor istaagaya, aniga ma hor istaagayo. Gabdhaha raggii kufsadayna ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Aniga gabadh bay 20 nin kufsadeen markii la yidhi, been baan mooday. Maxaa 20 maba qaadi kartee 20-ka nin? War haddana kuwa wax kufsanaya markii dambaan arkaye, kuwa wax kufsanaya waa kuwii ugu foosha xumaaba. Ilaahay baan ku dhaartee, midba midkuu ka fool xumaa, rifan iyo lifan, magafayaal caadi ah weeyaba ragga sawirada haddaan soo arkay. Ya kuwan waxaad leedahay ma kuwii Liibiya joogayba? Kuwan ma kuwii saxaraha joogayba baad leedahay? Fool xumaa waxan maxay ahaayeen waxa gabdhaha kufsaday? Aniga biri baa ka ahay. Aniga gabdhaha xaqooda in la siiyo diyaar baanu ahay, in la caawiyo diyaar baanu. Anu sheekadan been baan moodayay. Aniha layga raalli ahaado, kuma jiro. Hudda Amuun weeye waxa ku faraxsan ee gabdhaha hor istaagay ee gabdhaha caayay waa Hudda Amuun, aniga ma aha. Ma anigii Hudda Amuun baadna kala garan laadiin? Anigii Hudda Amuun miyaadna kala garan laadiin? Aniga shalay markay igula gelgelanaysay maan fahansan, anu daacad baa iska ahay. Shalay markay igula gelgelanaysay, Xuseenow adi waa lagaa cabsanayaaye, Xuseen adi waa lagaa cabsanayaaye, maxay ani iga rabaan markay lahayd, anu maba fahansanaynba. Ahay Hudda Amuunay, shalay markii lagu caawinayey, shalay markaad naga oysiinaysay, shalay markaad rifan iyo lifanta ahayd, adba gabadh baad ahayd. Maantana gabdho kula mida oo walaaladaaya inaad tidhaahdid ha la kufsado, ha la xoogo, inaad Huddo Amuunay aad tidhaahdid waa khalad. Arrintii aan waday Huddan dusha ka saaray, saaran, riixan, dayran, xijaaban. Ani ima soo agmarto arrinta iyada, xijaaban ima soo agmarto. Meel gabadh lagu kufsadayna aniga Ilaahay ima geeyo. Gabdhaha ana ila dhasheen, libaaxaygana waan dirayaa, weligayba waan diri jiray libaaxyada. Ii keena gabdhaha, waan cimaamadayaa. Tuugta tuugtu dhashay ee gabdhaha kufsadayna ha la ii keeno. Eyda eydu dhashay ee gabdhaha kufsadee wada foosha xun. Waryaa, midka ugu quruxda badan kashku u egyahay, ka ugu qurux badan kashku u egyahay. Kashka afkiisa waad aragteen, ya kashka afkiisa waad aragteen, ka ugu quruxda badan baa kashka u eg. Magafayaal wada rifan iyo lifana oo la soo ururiyey, goosha Sanaag oo miidhan, nooc halkaa siil ku wadale Waxa gabdhaha kufsanaya. Teeda kale, 20 qof in gabadh lagu kufsaday Hindiya kama dhicin. Adduunyada meesha ugu gabdhaha kufsiga badan waa Hindiya. 20 xataa laguma kufsado. 20 areenahii baljaabka ahee, laba iyo saddex iyaa lagu raacaa. 20 kulaha, 20. Hey! War ma Qur'aan bay akrinayeen? 20 xaggee u socdeen? Ma beer bay soo falayeen? Beer ma beer bay soo falayeen? 20 xaggee u socdaan? Nacallaa aabihiinii wada qadaadka diiraa, beriiska qaybna cuni jiray, qaybna dhigan jiray. Anu gabdhaha waan taageersanahay. Dayran, xabaabiiran, riixan, oodan oodan, anu kuma jiro. Ani arrintaa iyada ah, wariya afkii qolka iga bax, afkii qolka iga bax. Afkiisa intuu leegyahay day, yaxaas, yaxaas afar qadaad moodaa, yaxaas afar jeer qaday baad moodaa afkiisa. Ey buu soo qaatayba, Masar buu joogaa. Dayran, xabaabiiran, riixan, xijaaban, aniga kuma jiro. Anu gabdhaha waa taageersanahay. Foostaa laigu soo riixay, Huda Amuun baa igula dhuuqday rooti iyadoo wadata, iyadoo rooti wadata igula dhuuqday. Weligeyba gabdhaha anaa caawin jiray, anaa taageersanaan jiray. Anu sheekadan been baan u haystay. Waalidkii dhalay gabdhahaas ha iga raalli ahaadaan. Hooyooyinkii dhalay gabdhahaas, haddii hadalkaygu uu soo gaadhay, wiilkiinnii baan ahay, ma khaldamo waa Ilaahay. Anu commentilayda iwaashay, kuwaa commentiga qoraya unbaa ii soo qoray, "Xuseenow, gabadh baa la kufsaday." Anna been baan moodayey, kaftan baan moodayey, laakiin wixiiba run bay noqdeen. Ani ha layga raalli ahaado. Aniga gabdhaha weligeyba anaa libaaxyada laba level 40 baan gabadh ku gaadhay, laba level 40 baa ani gabdhaha ku gaadhay. Anuu gabdhaha waan taageersanahay, gabdhaha waan taageersanahay. La'aantood lama noolaan karo. Waan qabnaa, waa guursanaynaa, way noo dhalayaan, wayna dhashay. Gabdhuhu xaal ha qaataan. Bataatanba foostadanay noqotay Huda Amuun korkeeda weeye. Waa Huda Amuun naagtaad caawiseen, eedu oydeen, ee lacagta siiseen, ee idinka xambaaratay, ee idinku soo kala firaysay waa Huddo. Ani maaha, maanihii Huddaadna kala garan wey. War aniga nin baana, iyaduna waa naag. Iyaday ahayd. Ay. Iyaday ahayd wixii ooyayee lahaa, maadidaysid ina adeerow, ina adeerow, wixii lahaa iyada ahayd. Anu ma ahayn, anu kuma jiro. Anu gabdhaha waan taageersanahay, gabdhahaas waan taageersanahay. Ha la caawiya gabdhaha. Dadkii gabdhaha dembiga u geystayna, eyda wada eydu dhashay ee wada foosha xun ee wada rifan iyo lifanka ah, xabsiga ha la geeyo, ha la toogto dhammaan. 20 bay ahaayeen soomaa? 20-kaba ha la toogto. Waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn. 20-ka nin ee gabdhaha kufsadayba 20-kaba ha la toogto. Wallaahi ani markaan ka hadlayey, weliga hadal inuu kaa taga ma aha. Markaan gabdhaha ka hadlayey, qabiilkooda, meel ay joogaan, meel ay ku sugan yihiin maba ogeynba. Kuwaa commentiga qorayuunbaa iisoo qoray, "Xuseenoo, gabadh baa la kufsaday." Ma la kufsaday? Haa. Oo maxaa iga galay? Unbaana xagga dambe ka sii raaciyey. Maxaa iga galay umaana xagga dambe ka sii raaciyey. Inaan ka raaciyo maba ahayn, inaan hubsaday ahayd, inaan u dheegtay ahayd, inaan halkaa u fadhiya, inaan wax iska hubsaday ahayd. Aniga waxyaabaha aanan ogeyn haddaan galo, raaligelin baan ka bixiyaa, maadaama aan ahay qof la garanayo, hadalkiisu meel gaadhayo. Ma jecli reebaadiye doqona inaan noqdo oo aan soo istaago anigu cidna ma dilina, raaligelinna ma bixinayo. Aniga inaan dhaho ilama qumana. Qof muslimaan ahay. Gabdhaha waa walaaladay, waa ila dhasheen. Dad badanoo waxaa jira miidiyaha jooga oo weligood raaligelin aan bixinin baa jira. Iga barta aniga.